Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaaha ila allah, wallahu akbar, allahu akbar, walilaahi alxamd. Dhammaan shacbiga Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, hambalyo, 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 ciid mubaarak, kul caam wa antum bikheer. Mahad allaa leh, maantana waxaan soo Ilaahay noo suurtageliyey in aan u ciidno ciiddii weyneydii Ciidul Adxaa, oo ay sanadkana nabad iyo caafimaad iyo bashbashi barwaaqo nagu soo gaartay. Waxaan Allahu subxaana wa tacaala ka baryaynaa in dhammaan ay nagu soo gaarto ciido badan kale nagu soo gaaraan dhammaanteena, dalkeenana Ilaahay sidaas noogu xoreeyo, dalkeenna Ilaahay noo hagaajiyo, ummaddeena qalbigeeda Ilaahay isu soo dumo. Waxaa iga xasuusin ah, waad ogtihiin, laakiin waa iga xasuusin in aan la ilaawin masaakiinta iyo fuqarada Soomaaliyeed aanu leenahay, in maalmahan ciidda ah iyagana laga faraxsiiyo, oo kii haystan uu kii haystana maxaystaa wax u dhiibo, kan maxaystahana inuu martaa isagana iimaankiisa Alla u sugo, wixii asaga Ilaahay siiyo ku iido ayaan ka codsanayaa dhammaan inta tujaarta ah ama ninkiiba haysta wax haysta inuu marata ka qayb galo, aysan ka fakanin fursadatan oo subxaana wa tacaala oo ajar weyn ka siinayo, in ay sadaqada badiyaan oo socodka badiyaan, salaanta badiyaan, ammaanka badiyaan, nabadda badiyaan, alla barigana badiyaan ayaan idinka codsanaynaa. Annakan Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka codsanaynaa, aan ka baryaynaa inuu nagu hogaamiyo siraatulmustaqiimka iyo sida sariiradiisa ay ku jirto, iyo ummaddan iyo dalkeennana u roon, dalkeena iyo diinteena iyo danteena u roon Ilaahayna gaarsiiyo. Mar kale hambalyo, hambalyo, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikheer, nabad iyo ku iida in shaa Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.